Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida joogtaan, asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey. Manchester United wani waa laga yaabayahay. Adiga Zirkzee iyo wax la ogtahay miya, iyo ninka yiraahdo Van Nistelrooy iyo Dalayd ogtahay miya? Ciyaaryahan kale haddana shog lagu qaadan rabaa. Walle aniga waxaan u malaynayaa sanadka inaan horyaalka halkaas iga tiirin ayaan malaynayaa. Reer Premier League waxaan malaynaya horyaalka inaan ciddu halka ugu tiirin siisakan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Real Madrid iyo la wareegidda Rodri, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey finalada Spain aan raadey ilaa England ilaa iyo maxaa raadayay Argentina. Waxaan eegi doonaa kabiirkii Cristiano ahaa iyo raggii waaweyn ee maradu ka dhacsantay iyo kuwa kale. Waar saaxiib ka nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan kaamkeenu gudagelinaa. Aan u duceyno walaalina ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal cayaarihii baanu wax ka siinaynaayo. Waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah nimankii Manchester United ahaa yaa maalin busy uu yahay suuqa iibsiga ciyaartooga. Kan kubood, kan kubood, kan kubood, xataa ma ahan berigay dhihi jireen aan rabnaa, aan rabnaa oo bentskeed ma ah. Kan kubood dhab, kan kubood dhag, kan kubood dhab, kan kubood ku dhow. Waryaa waa la yaabay. Saacad ugu dambeeyey Manchester suuqeedu busy buu ahaa. Maanta Nistelrooy Manchester kusoo laabtay oo caawiye tababara laga dhigay isaga nin kale. United sidoo kale waxa weeyaan heshiiskii Bologna, heshiis bay la gaartay Bologna oo Zirkzee ay kula wareegayaan. Yaa waxa weeyaan sidoo kale De Ligt bay iminku sidoo kale qarka u saaran yihiin. Zirkzee waa ninka 12 gool dhalay siisi kala soo dhaafay, 7 goolna caawi. Runtii ninku nin caadi ma aha. Marka Manchester maalin busy buu ahaa ka iibsiga ciyaaraha, xilli ninka la yihahdo Nistelrooy iyo nin la yihahdo Rene Heg la sheegay labaduba inay noqon doonaan caawiyaasha Ten Hag ilaa 2026. Marka ninkaas waa is holonaysanayaan, reer Holland buu isu wacday. Markaa ninkan wuxuu rabaa inuu reer Premier League ka yaabsadu doonaya Ten Hag, jalmadaha inuu ka gudbuu doonaa ayuu doonayaa. Isaga jelmadaasuu ku fac yahay. Sanad kasta FA Cup, sanad Liga Cup, waxaasuu ku jin yahay. Lama rabo waxaas, waa jelmado, waxaas waa jaabajaabay. Muxuu dhihi jiray? Yaa hashageel, hashageel howdka saray hunguriyeysataa. Saacaddan aniga diqyarka aga haysiinmayo. Yaa hashageel, yaa hashageel, hashageel howdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteed yaal hamigeeda ma siise algu yiri. Macnaa ma fahme? Hasha geela waa in meelaha sare wax ka daaqdaa, meelaha sare wax ka ugaarsataa. Ha kusoo laabanina waxaan jelmadaha shaahiyada lagu karsado ciday kabta weyn hasha. Marka maxay tahay hasha geel? Muxuu hasha geel maxaa la raba marka inay qaadato? Hadda geela markuu wax daaqayo, geela dhulka wax kama daaqo, geedaha sare wax ka daaqaa. Maxaa la rabaa mataqaanaa? Champions League, horyaal Premier League, saasaa la rabaa. Marka ninkan jelmadaha kujinka ah wuxuu rabaa inuu noqdo hasha geel inuu noqdo uu doonayaayo. Bal wuxuu la yimaado arki doona sanadkan aruursu ku jiraaye. Waliba iminku Zirkzee waa soo duulay. Habeenkan aan idila hadlayo Zirkzee waa soo duulay. Saacad waxaad aqlaysaa Zirkzee Manchester uu joogaa, Zirkzee waa yimaaday, Zirkzee tijaabo caafimaad u maraa, Kambalo waaye iyo kano waaye yaad gebi ahaan maqli doontaa runtii saacadaas soo aadan. Oo marka Zirkzee xitaa waa soo duulay. Waliba maanta oo jimco ah ayuu Zirkzee wuxuu marayaa tijaabada caafimaad ee Manchester United. Walle reer fana meesha laga geli lahaa sanadkan waa la rabaa. Yaa walay sanadkan ciddu aad u kacsan yihiin Premier League sanadka soo socda, warkay ciddu soo wadaan ibiga yaaweyn. Yaa had dadkii dhan waxay ku riyood mataqaanaa wadnahay dhagle dhag, dadkii dhan wadnaha aad cawad calo banaanka keeni rabtay ayaantan soo suuqii Manchester iyadaa haysata. Yaa weliba warkaas waraa kaaga daran haddii Nistelrooy la qaatay, Zirkzee hadda tijaabada marayo, soo duulay, Dilayd qarka saaran yahay, wixii dhan ay isku totoosan yihiin. Yaa iminkuna war shoog ayaa soo baxay. Ninkii xal Ingiriiska ugu shubay shuudkii xoogga badnaa Simons isna waa la khabar baa leeyahay. Macnaha warkaas baa iminku soo baxay oo dhex maraya Ingiriiska habeenkan waqtigan la hadlayo. Waxaa la sheegay ninka oo todobaadkii ugu dhow ku wargeliyay PSG inuu baxayo. Hadda waxaa la saacad ugu dambe la sheegay Man United inay si shoog ku doonatay ninka Hollandeeska ah Simons. Inaba caadi maaha, maqaar waa garaaca Xavi waaye, Xavi ku qortay ka war. Simons dhan waa rabay, Xavi aa lagu qoray jikatoorkii weynaa cawaamo macnaha. Yaa marka waxa weeyaan meesha waa holonowday. Zirkzee Holland, De Ligt Holland, Simons Holland, macalinka Holland, kan umaadin Holland, Nistelrooy Holland, meeshii wada Ajax. Oo ari maxay tahay ciddan? Yaa waa laga yaabayahayo. Marka waxay wararku sheegayaan PSG iyo Simons waa kala dhamaan rabaan. Ninka Bayern Munich iyo United iyo Leipzig baa isku haya. Yaa waliba waxay wararku sheegayaan Luis Enrique ninkan wuxuu ku qanci waayey inuu boos joogto siiyo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu meel uu aado boos joogto ka helayo. Ninkan waa la arkay nin caadi maahano, wuxuu rabaa inuu helo boos joogto. Marka cidihii xaaladoodu waa kaa oo haddana saacad ugu dambeeyay waxay rabaan baa leeyahay in mugta qadax way raadinayeen, mugta wax cusub maahan, iyagu qadax way raadinayeen mid PSG u ciyaara oreed Ugarte bay raadinayeen runtii, laakiin hadda Simons indhaha ku dhufteen. Marka ninka la yihahdo Zirkzee wuxuu noqonayaa laakiin sixii ugu horeeyey qolyahan Manchester da qaybta ka yeeshay ugu dambeeyey ee Sir Jim Ratcliffe. Waa intaa, waa intaa Manchester sida noo dhaameeya qawaan waaleysi ayaantan faataaliyaal suuqa baad ahaan jirteen, niman suuqa been ka sheega baad ahaan jirteen. Aan rabnaa, aan rabnaa la iska dhihi jiray beryahan waa waaleysiinay, aan qaadanay, aan qaadanay, aan qaadanaya. Wallahi cidda xaaga dambe looma noolaan karayo. Taa waa taa. Warku aadana Man City waxay sheegayaan in Real Madrid ay xiiseynayso ciyaaryahanka la yihahdo Rodri. Hadda Rodri waa ninka aan la heli karayn, waa ninka tiirka ah khadka dhex jooga Real, laakiin waxa uu soo dhigtay cunugii Kobbie Mainoo ahaa. Kobbie Mainoo maalid wuxuu soo afjaray odaga oo guuldaro soo gaari leedahay Manchester City kasoo gaari isagoo u ciyaaraya. Yaa tartamadoo dhan waa la garaacay. Moni intuu gool dhaliyo, Gono intuu gool dhaliyay ayuu xidig u fiican qaatay. Haddana wuxuu rabaa Spain kor ku haysta ninkan inuu jibiyu doonayaa maalinta xadda, oo ninkan weli Spain waqti dheer loogama badin runtii. Marka saacad ugu dambeeyey marka Madrid ma jirto xiise gooniya oo u hayso ninka la yiraahdo gar ninka la yiraahdo Rodri. Macnaha warka ma ahan Rodri Madridaa soo dalbatay ma aha, laakiin ciyaaryahanada Madrid ayaa isku dayaya inay qanciyaan Rodri inuu Madrid yimaado. Guardiola iyo Manchester waa la ogyahay meesha ka tagay ninka kan, ninkan waqti dheer haystaan ay rabaan. Waa tuma Guardiola markuu keenay wuxuu yiri ninkan aniga waxaan idin keenay nin aad ku xamaalan kartaan sanado fara badan. Busquets baa idin keenay, Busquets baa idin keenay macnaha. Hadda kor Busquets wuxuu mataqaanaa aniga nin keli booskayga bedeli karo waa Rodri, laakiin lama heli karo macnaha. Saa ugu dambeeyay furb waa ka hor Dani Carvajal meesha xulka wuxuu u joogaa howlo kale u joogaa ka war. Wuxuu sheegay inuu isku dayayo in uu ka dhaadhiciyo Rodri inuu Man City ka soo kaxeeyo Madridna uu keeno. Waxaan maalin walba ka dhaadhiciyaa Rodri intaan xulka Spain wada joogno, maalin kastaan u sheegaa inuu kasoo tago Manchester. So waxaan rahdaa waryahay meeshaas qorax ma taal, meeshaas jawi ma yaal, yaa war kaalay Madrid imow, waa ku baahannahay baan dhaha ule micnaa. Wuxuu ku xayntaa mataqaan waryahay meesha wuxuu yiri meel roobeed waa dhaxan dhaxan le waa qabow waa jiro, laakiin meeshaan yaa war riicaawad waa iska okay, waa Spainkaagii Madrid baanu nahay, yaa war nagu soo bir baan nawri. Marka Rodri ninka la yiraahdo Carvajal ma qarin rabitaankooda ku aadan inay jeclaan lahaayeen Rodri inay ku haystaan Real Madrid. Oo intaa waa intaa. Waxaa jira ciyaaryahanno waqtiyadooda badbaadiyey. Waxaan la yaabanahay James Rodriguez maanta hadda ma sheegi kara kooxda u ciyaaro. James Rodriguez, James waxaan ogaa hadda intaan ka warhaayo markuu Madrid ka baxay qiyaasa Carab inuu maalin dhexdaas u ciyaara umalaynaa Carabtan adiga inay ahayd baan qiyaasa Imaaraat ama Qatar meelahaas mid ay ahayd. Hadda maanta koox u ciyaara ma ogi ninkan. Marka dadka dhumay waa aad u dhumay. Maantana ka war America waa ninka haysta Copa America, waa ninka haysta. Waa sida uu Isco u badbaadiyey waayiisa ciyaaraha. Isco mara laga quustay oo xataa kooxdiisii ay ciyaarsii weysay oo baagamundo iska ahaa noole waayiisa. Ragga qaarna haddayba ku wareeraan. Hadda fiiri maanta waxaan arkay mataqana Philippe Coutinho oo hadda isaga laabtay Vasco da Gama Brazil ku laabtay. Fiiri Vasco Coutinho waa diyaa Coutinho laacibka ahaa wad wuxuu isaga laabtay Brazil. Soo tala ma hayo, waxba ma hayo, waa badbaadi waay waayiisa ciyaaraha, waa quustay. Laakiin labadaa nin waayahooda way badbaadiyeen. Hadda fiiri James Rodriguez, aniga hadda maanta James Copa America ku sheegayo mooyaane hal mar xataa uma kurgelin war James intuu ka tirsan yahay ayaanta ma fiiriyo. James waa nin ahaaday buu ahaa, laakiin hadda Eurogan America kan waa nin ku khatar badan oo ku cadareynaya. Hadda Sao Paulo alwuruga ka war, ninkan hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Sao Paulo alwuro micnaha ee Brazil alwuro micnaha ninka la yihahdo. Ya bal fiir carabtan sheegaya ma ku jira marka koox hadda usoo ciyaar caraban ku ogaan ninkaasi. Ha fiiriya Al Rayyan mujid waa kaas caraban ku arkaan ku dhina adiga carabta waa kaas Rayyan, kadib Olympiacos, kadib Sao Paulo imika joogaa. Marka ninkaas hadda waxa weeyaan ninka sanadkan ninka raba waxa weeyaan Messi inuu habeenka Isniin, yacni maalinta Isniin ay soo galayso inuu ka qaadaro weeyaan Copa America. Marka labadan way badbaadiyeen. Hadda fiiri lix caawin ayuu sameeyey ciyaarahan Copa America. War ma jiro taariikhda history nin Copa America lix caawin kal mar ka sameeyey ma jirto. Laashig la isku hayn loo doono xidig ugu fiican tartanka loo fiiri dhowr mar ayuu xataa ku guuleystay xidignimada ugu fiican ciyaarta. Siisa Kano Marka ninka waa ninaan caadi ahaynoo waa ka xilli, laakiin Argentina isla ciyaarayaan iyagu ay u dhaxayso farqi weyn oo dhanka finaalada. Ayagu 23 sano kadib bay toddobaadkan yimaadeen finalkooda ugu horreeyay Colombia. Argentina waxa weeyaan waddanka kaliya ee Copa America taariikhda 30 jeer gaaray final. Waa ugu yaraan 10 jeer bay dheer yihiin Colombia, ya 10 jeer bay dheer yihiin. Argentina 30 jeer ay yimaadeen ka war final ka war, waa nimanan caadi ahayn. Marka Messi waxa weeyaan nimanaa ku dhagan walle ma ciyaaraan Luis Diaz iyo xulkiisa habeenkaas. War waa jiraa wishka yaradda waa ka Jiron. Waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay oo dhamaystirtay la wareegida ciyaartooyda Donny van de Beek, bal isna aragna hadduu waayis badbaadin doono. Cunugan laaci u ahaa jiray zero noqda hadda, waa fiigin cunugii dhan, waa wareeray. Arfanay ninkii loo geeyay isna wareera ka war. Waa ka hadda dhankaas buu maray runtii. Waa ka war. Midda kale, Eurogan cuquba uu ahaa, cuquba weyn uu ahaa. Griezmann waa wareeray, Lukaku waa wareeray, Ronaldo waa wareeray, Benzema kii muxuu ahaa, Mbappe waa wareeray oo wuxuu yiri sanadkan sanadkii maan u ahayn, oo hadda la cambaareynaya Mbappe oo la leeyahay runtii umaanu qalmin kabtanimada waddanka Faransiiska. Waxaa sidaa qaba Emmanuel Petit ya. Marka sanadkan dadku waa ku wada taal runtii. Waxaad arkaysaa Ferry 47 shoot bay si sakan tuureen Euroga, Ronaldo iyo Mbappe 47 shoot la tuuray, kaliya hal gool ay ku dhaliyeen. Halkan Mbappe aa dhaliyay penalty ku dhalay runtii. Ka war 47 shoot ka war. Ya nimankaas sanadkan cuqubaha ku dhacdayo. Intaasna waa inta. Midda kale, diidda ama yeesha maqli jirti weligaa, diidda ama yeesha maqli jirti. Ballon d'Orku sanadkan Bellingham buu u socdaa. Ama guryantaa ama diiddaa ama yeeshaa ama ku guryantaa oo dhahdaa niyo Ballon d'Or waa halaabay ka war. Ya Ballon d'Or ma hadda Jude Bellingham baa la siinaya no ninkii Haaland ah, laakiin nasiib daraa ku dhacday ninkaas. Ya oo ninkaas oo sanadkii hore waxaas dhan qabsaday Ballon d'Or ma qaadin, ya oo saddex lii qaaday sanadka de. Ya laakiin isna Messi sanad Messi ku soo aaday, laakiin cunugaas yaa akhay. Laakiin hadda waxaa leedahay finish ama Bellingham iyo Ballon d'Or la siinaa. Ya waa halaabide saas dad badan gurimo macnaha guryanka dadka waa macnaha saas. Calaa ayi xaal, ama diida ama yeesha ama guryanta ama adile waa ninkan wuxuu leeyahay Bellingham wuxuu og yahay inuu ugu cadcad yahay in la siin doono sanadkan Ballon d'Or hadduu ku guuleysto Euroga maalinta soo aadan ee Axado. Taa waa habeenkaas inuu iswaalu doonaya waka. Marka waxa weeyaan sanadkan cidna ugu macdacdaalay runtii. Brazilkii mugta asaga Copa America uu ka haray, marka waa looga cadcad yahay. Marka taa waa taa. Dhankan Spain iyo markay ciyaarayeen finalka England, Yamal keligiis ayaa abuuray fursado big chance ah ya oo lamid ah inta ay England dhan abuureen ciyaartogooda lix ah. Isaga keligiis lix fursad abuuray, England dhan lix fursad ay abuureen runtii. Dadka qaar oo ka taalay Foden iyo Bellingham caawin xataa lagama hayo. Waliba Holland aad u cawaanay, waxay leeyihiin ninkii garsooriyan annaga mataqaan dhulkana la galay xalay. Garsoorahaas hadda kahor lagu eeday laaluush qaatay bari Sacuudi waa laga cabanay ciyaarta weynka loo dhiibo, way ka cabanayaan labada goolba. Holland way ka cabanaysaa rigoorada qaar, waxay leeyihiin rigoor maba ahaynba. Xataa waxaa la intuusan ninka kubadda gelinba uusan Dumfries lugta ka laadin ninka kaa kubadda waxaaba ka horeysa gacanta kaga soo dhacday Saka. Goolkii guusha xataa ay dhashanayeen xataa waxa weeye Watkins dhalin runtii. Haddii kubadda dib loo soo baari lahaa maba heli lahayn baa le goolka iyo koorno Holland baa heli lahaa baa le runtii. Taasna waa taa xilay ku beegantay 14 sano ka horna markii Spain maalinta noocan oo kale ay ku guuleysteen World Cup markoodii ugu horeeyay abid. Maalin waxay ahayd Holland mujido saas iga leba inkaar inkaar oo qabaa wax matala Holland. Holland wax tara aan abi sheegin waxna kama sugi Holland zero inuu Ingiriis badinayo waa la iska arkay. Soo kuwan balaayo musiibay qabaan, bal saacadda goolka lama aragtaa yahu. Habeenkaasna Spain baa ka qaadayo, Iniesta ku garaacay shabaqa ka war goolka habeenka guusha oo ay nimanka ku badiyaan 116 habeenkaas la feri 116 daqiiqa laga dhalay macnaha xalne dhamaadka ciyaarta lagu shubay. Marka waa Spain koob kaliya haysato runtii. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.